Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii lagu beegsaday ciidan Soomaaliyeed ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay ciidamadaasi ku sii jeedeen eheladooda oo deganaa Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo dhigay barihiisa bulshada ayaa waxa uu yiri: Dadka Soomaaliyeed ee ehelka iyo xigtada isku ah ee sida xaqdarrada ah ugu dagaalamaya deegaano badan oo ka mid ah dhulkeena, waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan colaadaha macno-darrada ah ee aan lahayn guul, geeri maahane. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda heer maamul waxa aan xasuusinaynaa qiimaha ay leedahay in ay ku shaqeeyaan Soomaalinimo iyo midnimo, maadaama ay tusaale u yihiin shacabka, taasoo yareynaysa dareenka qabyaaladda, eexda iyo colaadaha sokeeye. Si gaar ah waxaan uga murugeysanahay saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee difaacayay dalkooda ee aanada qabiil loogu laayay Hirshabelle, arrinkaasi oo khatar weyn ku ah jiritaanka ciidamada qalabka sida oo aan lahayn heeb iyo qabiil ka hooseeya Soomaalinimo. Culimada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada colaaduhu ay ka jiraan si dadka walaalaha ah ay nabad ugu wada noolaadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana ugu dambeyntii waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay: Alla waxaan uga baryayaa in uu dalkeena iyo dadkeena ku manaysto nabad iyo barwaaqo.